Waad mahadsan tahay, Faysalow. Waxaa weeyaan su-aashaadi weydiisay ee ah goormaad howlgalka qabanaysaa iyo ururadii hore lagu dhawaaqay. Bilowgii waxaan sheegay markaan ku leeyahay midowga kacdoonka imse qaybood ba halkan ku jirta. Kow, waxaa ka ah dhalinyarada ka halgamaysa gobolka Awdal una heelan maanta, iyagaa talada koowaad kow ka. Laba, qurba joogta iyo ururadii hore dhisnaayaad sheegtay baa laba ka. Saddex, waxaa ka ah halgankii Suldaan Wabar baa ka ah. Afar, waxaa ka ah qof kasta oo damiir leh oo waxa qayrkii doonayaan ay haystaan doonayana dulmiga maanta jira inuu iska dulqaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaanan waraysi deg dega la yeelan doonaa mid ka mida mas-uuliyiintii dhowaantan kaga dhawaaqay gobolka Awdal urur la magac baxay Midowga Kacdoonka ee gobolka Awdal. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaantan gobolka Awdal kaga dhawaaqay oo uu ka midka ahaa Suldaan Wabar iyo mas-uul kale oo goobta ku sugnaa. Siyaasi Maxamed, waa ku faraxsannahay inaan khadka telefoonka isku helo. Dhowaantan urur ayaad ku dhawaaqday, sida aynu sheegnay, la magac baxay Midowga Kacdoonka. Hase yeeshee, bal inta aynaan u gelin su'aalaha oo in badan shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u dhega taagayeen kacdoonkii aad dhowaantan sheegteen, waxaan marka hore jeclay inaan ku weydiiyo halkeed ku sugan tihiin adiga iyo mas-uuliyiintii kale ee ururkaasi ku dhawaaqay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, Faysal Aadan Micaad, saxafi sare, waana kaaga mahadnaqayaa xidhiidhkaad nala soo xidhiidhay. Annagu waxaan ku sugannahay waddankaygii baanu ku sugannahay oo aanu kaga dhawaaqnay dhulkaanu ku sugannahay, halkaasaanu joognaa, Faysal.
Wahagaag, waxaad sheegteen ururkaas inuu yahay Ururka Midowga Kacdoonka Gobolka Awdal. Maxaad midaynaysaan ee dadka ama shacbiyadiina la wadaagaysaan?
Faysalo, waxaanu midaynaynaa ee shayga ugu muhiimsan yahay midnimo in lagu waajaho marka ummaddu ay qaadayso dariiq cusub oo halgan ay qaadayso ama ay dib boorka uga jafayso halgankii jiray. Wuxuu midaynayaa ururkani qaybihii kala duwanaa ee halganka ahaa ee soo taxnaa, ee ay ka mid ahayd Awdal State, ee uu ka mid ahaa Suldaan Wabar, mataqaanaa ay ka mid ahaayeen mataqaanaa dad fara badan oo Awdal Movement ay ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen dad badan oo mataqaanaa halgamayaal ahaa oo nooga soo horreeyey halganka. Marka waxaanu midaynay oo cududoodii meelaan inaan iskugu keenno qoladaydii dalka joogtay iyo kuwii dibadda joogay iyo mataqaanaa waraf maxaa dhalinyaradii shuhadada ahayd iyo raggii xoreeyey gobolka Awdal maalmihii kacdoonku bilowgii ka jiray ee gadarradu ay ka dhacday. Dhammaan waxaasoo dhan buu midaynaya. Intaasaa la midaynaya walaa xooggaana la midaynayaa, aragtidaa la midaynayaa, waxaa la midaynayaa halgan dhabaa la midaynaya.
Waay, kelmadaada u dambaysa, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, waxaa tidhi halgan dhaba. Dadka reer Awdal waxay ka dheragsan yihiin ururada haddaba adigu aad magacowday ee Awdal State iyo Awdal State Movement iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo dibadda ka jiray inaanay haba yaraatee wax midho dhala aanay samayn. Idinku mar kale haddii aan idinku celiyo, maxay kaga duwan yihiin ururadii hore u jiray ee magacownaa?
Walaal, waxay kaga duwan yihiin saddex, laba shay bay kaga duwan yihiin. Waa kow, xooggii halganka oo meel la isugu keenay. Wuxuu kaga duwan yahay xoogagii markaan soo tirinay ee filiqsanaa ee aragtida isku aragti ahaa xagga halganka, laakiinse aragti siyaasi farqi yar u dhexeeyey. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay oo maanta halgan keliya uu kaga duwan yahay, shacabka gobolka Awdal baa wada, iyagaa wada, gudahayna ka wadaa, oo uu kaga duwan yahay maanta inta iyada gudaha joogta. Haddii awal qurbaha ka jiraya halganku, inta gudaha joogtaa maanta iyaduna wada.
Aad iyo aad mahadsanid, Maxamed. Codkaaga marka ay maqlaan iyo muuqaalkaaga, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu waaweyn ee asxaabtii Somaliland ka jiray, gaar ahaan waxaad ahayd mas-uulkii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ee gobolka. Maantana go'aankan ayaad gaadhay. Maxaa iska kaa bedelay Say wuxu jiraan haddii aad mar kale daawadayaasha la wadaagto?
Waa su-aal fiican, Faysal Aadan Miicaad, suxuufii sare. Waxaa isagii bedelay baan kuu sheegayaa. Waxyaalaha bini'aadanka shayga yaalla ee mar walba qofku au ka hadlayaa, mar waxa laysku hayaa siyaasad baa laysku hayaa, mar waxa laysku hayaa fikir siyaasadeed oo ay ku kala duwan yihiin. Marka Somaliland gudaheega la joogo, Somaliland sidii loogu hanweynaa ee reer Awdal ahaan aan ugu lisnay, ee aan u dhisnay, ee aan u qaabaynay, ee aan u qurxinay, shacabka gobolka Awdal ugumay hambay. Waxa weeyaan duruuf baa jirtay soo socotay, mar walbaan ka hadlaynay. Anigoo xisaabta ku jira siyaasiga ee Somaliland jira, waa runtaa, laakiinse mar walba waxaan ka hadli jiray danta gobolka Awdal sida ay tahay baan ka hadli jiray. Waxa aan maanta joognaa oon u soo joognay intaasoo dhacdo. Number one, Somaliland bilowgii waxaa la hor fadhiistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dadka reer Awdal ay ka tabanayeen doorashadiisii labaad ay lahaayeen intaanu dastuurka samaynayay: "Waa shirbeeleed noo qabo, dib haynu u xisaabtanno." Waad og tahay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal alarxamee waagaa waxa uu ku jawaabay: "Ninka shirbeeleed ku dhawaaqayaay waa nin doonaya Somaliland inuu kala diro." Waxaa ku xigay Madaxweyne Daahir Rayaalaa ku xigay oo aan isaguna wax badan ka bedelin, oo dadka gobolka Awdal waxa keliya ka faa'iidaynay tahay inuu nin madaxweynihii gobol, nin iyaga yihi oo gobolka Awdal ka soo jeedaa uu madaxweyne yahay. Waxay ahayd mataqaanaa, waxaa ku xigay madaxweyne mataqaanaa Axmed Siiraayo. Waa la hordhigay tabashada dadkan ay tabanayaan. Waxa markii la hordhigay weliba cuqaashii iyo salaadiintii miisaanka lahaa iyo siyaasiyiintii waktigaa joogay, waad ogeed Axmed Siiraayo uu ka dabaaltegey. Waxaa ku xigay Madaxweyne Muuse Biixi oo isagana la hordhigay. Madaxweyne Muuse Biixi waktigaa la hordhigay, isaguna doodiisu waxay ahayd doorashaan ku jiraa ee dib igu dhiga. Waxaa kaloo la hordhigay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraa la hordhigay. Markii la hordhigay Cabdiraxmaan, isagu waxa uu ballan qaaday inuu fulinayo tabashada gobolka Awdal, dastuurkana uu furay. Habase ahaatee dadkii reer Awdal 89% way u codeeyeen, hadalkiisana way rumaysteen. Dhibaatase maxay ka dhacday? Waxaanay filayn baa ka soo baxay oo ah inuu iyaga dhexal wareejiyo dhulkoogii oo isagu cabiro dhulkii aanay cabirin madaxweynayaashii ka horreeyey ee Wajaale ee Gedbanaa. Isagaa maanta geometerka ahayoo cabiray. Waxaa kaloo cabiray xeebta murunkeyga, isaga cabiray oo maanta labadaa reer madaxa isku geliyey, iyadoo taa laga shaqeeyey, weliba dhinac ula saftay. Waxaa kaloo dhacday isagoo dhinac la saftay inuu haddana ku laayay dadkii shacabka Awdal iyo carruurtii iyo maantidii dumarka ku laayay, oo 20 iyo dhowr qof in ka badan ay dhimasho ahaayeen, oo 220 qof ku dhowaadna ay ahaayeen dhaawac. Waa nasiib darro Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa markay taagan tahay, mar waxaa laysku hayaa siyaasad, marna waxaa laysku hayaa dhaxalka dhulka. Sababahaan uga tegay waxaa ka mid a ninkii meesha koray markuu dhulkii yimiday, kuwii hore waxay guri jireen lacagta dadka, way cunaqabatayn jireen, waanu ku ogolay. Way mataqaanaa hantidooday boobi jireen, waanu ku ogolay. Mansabyada dowladda ee manfacale bay Awdal ka qadiyeen, waa lagu ogolaa. Walaalow, dhulkii markay gaadhay dee qofka damiirkale inuu joogaba maaha. Taasaa ka mid a waxyaalaha jira ee aanana Somaliland uga calufan. Markii dhulkooga lagu soo doontay ee weliba xabad loogu daray, ee weliba ilaa maanta cid ka garaawday oo garowshiya bixisay beesha uu madaxweynahaasi ka soo jeedo, xitaa haddii uu isagu khaldan yahay dadkiisu aanay odhan khaladkaasaa dhacay. Waa nasiib darro weyn baan u arkaa, wax loo joogi karana walaal maaha. Anigu haddaan kaa shalay ahaa, waxaan go'aansaday inaan halgankaa soo jiray ee soo taxnaa ee rag waaweyn ay soo wadeen aan ka qayb noqdo.
Hagaag, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, sidaynu sheegnay waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta reer Somaliland, haddase sida aad bulshadaba la wadaagtay waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta urur la magac baxay Midowga Kacdoonka Gobolka Awdal. Maxaad rabtaan? Yoolkiinu muxuu yahay? Ujeeddada ururkan ugu dambeeya si aad u aas-aasteeni, haddii aad dadweynaha mar kale u bayaamiso, maxaad rabtaan? Maxaad ku go'daan? Ujeeddadiinuse maxay tahay?
Walaalow, anagu waxaanu rabnaa wuxuu shacabku rabo, wax ka duwan ma rabno. Waxaanu rabnaa waxa ummadaha Soomaalida kayrkaya ay rabaan ee ay doonayaan ee ay yeeleen baanu rabnaa. Way dhagaadhay xilligii ummadda liba.
Mar haddii wixii la wada lahaa meesha ka baxay, waxaanu doonaynaa walaal waxaanu leenahay oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu doonaynaa wax mataqaanaa gooni ah oo aanu wax ayaga anagu isku tashanno haddaanu nahay Awdal, oo aanu isku tashanno anagu cashuurtayada, oo aanu isku tashanno anagu mataqaanaa maamulkayaga, oo aan waxa loo soo yeedhin. Walaal, waxaan leenahay baan rabnaa.
Hagaag, arrintani ma la odhan karaa saameyn ayay idinku yeelatay kadib caleemasaarkii iyo dhawaqii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale ka soo baxayay ee ahaa in Awdal maamul goboleed loo sameynayo? Ma la odhan karaa, si kale haddaanu dhigo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dabada idinka riixaysa?
Walhalow Faysalow, dee horta waad xogta waad haysaa, Awdaloo saxufi weyn baa tahay oo mataqaanaa warbaahinta ku jira. Waan ogahay, waxaad ogeyd, waxaan ku xasuusin doonaa Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweyne ka ah Somaliland oo nin reer Awdala ayaa, inaad xasuusata mooyaane, dhacda cajab badani ka dhacday Boorama. Meel kaalinaa gubatay. Kaalintaa waxaa looga baahnaa debdemis. Kaalintii debdemis waktigaa Boorama may lahayn. Dadkii waxay ka xanaaqeen debdemis la'aanta. Waad ogeyd dadkaasi inay la soo baxeen calamaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay markaa ku dhawaaqayeen "Daahir Rayaale ha dhaco, Somaliland ha dhacdo, Cabdillaahi Yuusuf ha noolaado." Waktigaasay ku aasnayd ilaa yoomina haadaa. Haddii qasabad biyi jabto, dadka reer Awdal ismay weydiin weli, reer kuwa mataqaanaa Somaliland joogay iyo dowladda federaalka lafteedu ina isweydiinta say tahay: haddii meel qasabadi ka jabto oo dadku ka gadoodaan, maxay calanka buluugga ula soo baxaan? Waa wax quluubtooda ku aas. Miyaad aragtay Somaliland meel ka mid a oo ay ka dhacday dhacday yaroo noocaasi oo calanka lala soo baxay? Waa maya. Waxay doonayaan dadkani waxay leeyihiin oo quluubtooda ku aasan. Ma aha wax iminka bilowday, anugu kuma ku soo biiray, laakiinse waa wax soo socdo oo shacabka ka guuxaya oo muddo soo socdo ilaa waktigaana garowshiyo ay la'aayeen, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay mataqaanaa ciddan mataqaanaa maamulka iyadu gacanta ku haysay dhisan oo madaxdii kala duwaneyd lahayd.
Wahagaag, dabcan waad ka warqabtaa xaaladda gobolka Awdal oo ku sugan yahay ee dhowaantan. Sidaynu ka warqabno, labo shacabka ka tirsan oo darawaliin ahaa ayaa deegaanada Saylac dil waxshinimo ah loogu geystay lana afduubay. Maxaad dadweynaha la wadaagi kartaa wakhtigan xaadirka xaaladda gobolku uu ku sugan yahay ilaa iyo Lowyacadde dhinaca xuduudada marka la eego?
Walaalow, bilowgiina tacsida waan diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Dadkaasi foolxun baa loo dilay, gacanka xaq daran baa dishay. Ma ahayn dad hubaysan, waxay ahayn dad safara oo ganacsato ah oo waddankooga si nabada u socda oo aan khilaafaadka jira qayb ka ahayn ayay ahaayeen, oo madaniya weliba. Dad hubaysan oo jabhadoo meel joogana may ahayn. Waxaase nasiib darro ah dadkaa maalintii la sheegay in la afduubay maanta caawa kushana. Meesha wasiirka jooga ee Cabdalla Sandheere waxa mar walba xeebta ka lahaa Somaliland amniga way ku filan tahay. Waxaanu weydiinaynaa, reer Awdal ay markhaati ka yihiin, amniguu ku filaawo. Afartaa cisho wax 40 kilomitir gudaheeda ayaa dadkaa la wareejinaya, wayna noolaayeen. Haddii amni ay hayaan raggaa maamulka ee meesha hayaay oo ay gacanta ku hayaan sida ay sheeganayaan, inay soo badbaadiyaan xaq bay ugu lahaayeen muwaadiniinta cashuurta laga qaaday, laakiinse ugumay talagelin inay soo badbaadiyaan. Markii ay ogaadeen inay qurbaxeen oo ay dadkii marxuumiin yihiin bay dul tegeen, inay joogeen. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Waxaana ugu baaqayaa oo aan leeyahay, mar hore oon ka hadlayna way jirtay, war reere Awdal ama iyagu ha isdilaan oo ha kala adkaadaan ama iyagu ha heshiiyaan, laakiinse gacantaa saddexaad ee Hargeysa ka imanaysaay waxay tahay gacanta dhibta ugu badan geysanaysa. Anuu maan arag maamul meeshii uu joogay bisha cas ka noqonaya. Bisha casoon baa u kala gurmado mataqaanaa meydka iyo waxaa gura. Waraaway baan leenahay amnigaad haysan. War reer Awdal waxaan leenahay amni ay idin hayaan ma jiraan. Hagardaamada dhacaysana qayb bay ka yihiin, waana mid soo jireena. Waa tii uun mataqaanaa shalay uuna ahayd dhiigu meesha ka daatay. Ninkii shalay ku dilay baa maanta darkuu xidhaya, waa duqnimo kale.
Waayo, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, ee dhowaantan waxaad sidoo kale ka warqabtay in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland au lacag keenay, islamarkaana ay lacagtaasi ujeedadeedu ahayd in magdhow laga bixiyo dhallinyartii dhowaantan Ciidanka Cabdiraxmaan Ciro ay ku laayeen gudaha magaalada Boorame. Arrinkaasi maxaa aad ka leedahay, hal iyo labo?
Walaalo, waxaan ka leeyahay waxa yani wax laga xumaadaa arrinta lafteeda cay kala ah oo aflagaada ah oo gafa oo meelka dhaca. Qofkii la dilay wixii lagu dilay in laga hadlaa muhiim, waayo qofka dhiigga bini'aadanka dadka intaa la eg ee 300 oo qof oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira, dagaal laba ciidan isaga hor yimaadeen oo Soomaalida dhexdeeda ka dhexeena weli lama hayo. Dad rayada oo ciidankii 300 oo qof, ciidankii iyagu weliba cashuurtooda ay kusoo dhiseen, 300 oo qof dhimasho iyo dhaawac ay iskugu daraan oo aan hal qof loo soo xirin, hal askari looma soo xirin. Waxaa kaloo iyadna mid subxaanallah, dadka mas-uuliyiinta ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan, ee weli hal qof oo ka hadlo khalad baa dhacay yidhi oo masiibaa dhacday yidhi aanu jirin oo ka garow. Waxaa la yaabanay kuwii laayay carruurtaa iyo dumarkaa, shiidkii ku dhacay iyo dakharadii ku dhacay ayaa ay reer kamida mataqaanaa oo weliba Habar Jecliya ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen dadkaygii baa baree loo laayay. Haddaba waa kuwii iyaga wax laayey oo magtii la siiyey oo laga horsiiyey kii la dilay oo qiimaha lagu siiyey ka duwan yahay qiimaha maanta kan lagu siinayo, kan lagu siinayo uu ka duwan yahay. Hal qof looma soo xirin, cid looma eeday, cid looma maxkamaday, dembigii dhacay cid lama saarin oo ciddaasaa mas-uul ka ah lama odhan, cid xil loogama qaadin. Sidii xayawaanka intii dadkaa la laayay baa maantana bagtoodii laleeyahay waatan magtiiniyo hooya hooya. Dhaawacii meel lagu ogyahay ma jirto. Waxaa jira dhaawac ka xun ka dhintay oo maanta naafoobay oo laxaad beelay oo aan dib Ilaahay un le mataqaanaa aan lixdiisii lixaad midna aan mataqaanaa aan xiisanayn. Waxaan u qabaa anigu gef kale oo reer Awdal ku dhacaya oo qofka intaas si badheere loo dilo aan la lahayn kii ku dilay waa kan. Qofka wax laga dilay xaq buu leeyahay. Shareecadda Islaamku laba shay bay siinaysaa. Waxay siinaysaa qofkii wax ka dilay, qofkii wax dilay in loo soo qabto, halkaa lasoo joojiyo ayaa qofkii dhiigga lahaa xaq uu leeyahay. Marka la soo joojiyo isagaa doorasho leh in loo qisaaso iyo inuu diyo qaato. Lama weydiin, waa meel afduub jiro, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka anigu ma qabo, uma lihiyaanu garaad xuma halkaa looga hadli waayey, laakiinse waxaa jira meesha waad ogtahay xaalkeega.
Aad iyo aad.
Waxaa ka jira waddada afduuban oo masaakiin.
Aad iyo aad mahadsanid, Maxamed. Ugu dambayn barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. Su-aasha ugu dambaysan jecelahay inaan ku weydiiyo, dadka reer Awdal iyo deegaanada aad ka soo jeedaay intaba waxay ka warqabeen, sidaynu horeba u sheegnay, ururo kala duwan oo laga dhawaaqay midaynta deegaanadaasi oo ka hoos saara maamulka Somaliland. Su-aashu waxay tahay, ma ka midaysan tihiin idinka iyo ururadii hore ee jiray wakhtigan xaadirka iyo xaaladan lagu jiro ee kala duwan ee gobolka Awdal au yahay xudunta ay caalamku maanta ay ku hirdamayaan? Teeda kalese, su-aasha u dambaysa waxay tahay, goorma ayaa howlgallada aad kaga dhawaajiseen la filayaa inay hirgalaan? Qaab noocee ayay hirgalayaan ay dadweyne isweydiinayaan, mise waxaad kusoo gaabsanaysaa waxaasoo dhani waa howlo gaara?
Waad mahadsan tahay, Faysalow. Waxaa weeyaan su-aashaadii weydiisay ee ah goormaad howlgalka qabanaysaa iyo ururadii hore lagu dhawaaqay. Bilowgii waxaan sheegay markaan ku leeyahay midowga kacdoonka imse qaybood ba halkan ku jirta. Kow, waxaa ka ah dhalinyarada ka halgamaysa gobolka Awdal una heelan maanta, iyagaa talada koowaad kow ka. Laba, qurba joogta iyo ururadii hore dhisnaayaad sheegtay baa laba ka. Saddex, waxaa ka ah halgankii Suldaan War baa ka ah. Afar, waxaa ka ah qof kasta oo damiir leh oo waxa qayrkii doonayaan ay haystaan doonaya, doonayana dulmiga maanta jira inuu iska dulqaado ee soo gaadhay dhulku iyo way kala duwan tahay siyaasaddu. Bini'aadanku siyaasadda way ku kala aragti duwanaan karaan, khiyaamooyin way ka dhex dhici karaan, wax waa la kala bursan karaa. Wareer Awdal waxaan leeyahay, maanta waxay taagan tahay niyo waa dhulkiini, waxay taagan tahay waa dhiiggiinii oo dhulka ku daatay, waxay taagan tahay jees jees ka dambeeyey, waxay taagan tahay cid mas-uuliyad darradaa dhacaysa. Intaas way jirtaa. Qaabka loo galayo ee annagoo noola golin, shacabka gobolka Awdal baa qayb ka ah, iyagaa wada, iyaga iyaa wada. Tusaale iyo talo iyo cudud iyo maskax iyo fikir intaba waa nula garab joognaa, laakiinse waxa kow kaa priority-ga shacabka. Ugu dambayn waxa kaloon kuu sheegayaa, waxaan iyada tahniyad u dirayaa qolada walaalahayaa Ee mataqaanaa Waqooyi Bari ee shalay toole uu dhammaystirmay maamul goboleedkooda, taaniyad baanu dirayaa. Waana casumeen, laakiinse mataqaanaa casuumaddaa kamaanaan qayb gelin. Waxaanu doonaynaa inaanu u dirno mataqaanaa tahniyad aad iyo aadanu bogaadino. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa madaxweynaha halkaa isaguna yimiday ee mataqaanaa iyo prime ministerka iyo dhammaan xukuumaddiisa halkaa iyadoo timiday ee iyaguna u muujiyey dareenka shacabka Awdal iyagu muujiyey. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, iyagana waanu tahdiinaa.
Hagaag, mahadsanid. Kaasi waxau ahaa, daawadayaal, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.